Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Fure, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan TV, ayaa si adag uga hadlay xaaladda ammaan ee degmada Badhan, iyadoo qaybo ka mid a ciidanka qaranka Somaliland maalintii shalay ahayd ay si toosa ugu biiraan ciidanka maamul goboleedka Puntland. Fu'aad Maxamed Fure, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda haatan talada haysa ee Somaliland ay si weyn ugu fashilantay siyaasadda ciidan iyo turxaanbixinta beelaha darafyada Somaliland oo tabashooyin badan qaba. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Somaliland cadow badan baynu leenahay. Cadowga aynu leenahay waxa weeye waa Soomaaliya. Cadowgaasi tallaabo kastoo ay Somaliland isleeyihiin kuwiiqa way samaynayaan. Maanta gobolka Sanaag haddaan in yar intaan ka warhayo, ciidamo reer Somalilanah ayaa Puntland galay. Waxaa looga gacan haadinayaa waa Farmaajo. Puntland baanu inay ka sarreyso Farmaajoa u gacan haadinaya. Xukuumaddeennana waxaan ku dhaliilinayaa ogaanshiye la'aanta. Maalinba ciidankii qaranka marba leeyahay ciidan baa goostay. Xukuumadihii hore ciidamadu way u soo goosan jireen, ciidan soo gala mooye ciidan nagama goosan jirin, way yareed. Iminkana in dhaweyto waxaa sii badanaya ciidamaa goostay. Waxa weeye awood darro ka muuqata iyo khibrad la'aan ka muuqata xukuumaddan iminka talada haysa ee xisbiga Kulmiye ayaan ku dhaliilaynaa. Waxaa khibrad la'aan iyo aqoon la'aan baanu leenahay ciidankii qaranka in maalinba ciidan goosto, in maalin walba in ciidamadeenni dhexdeennu marna Puntland galaan, marna buuraha galaan. Arrintaa waxaanu ku dhaliilaynaa xukuumaddan Kulmiye. Waxaynu ka baqaynaa in maanta Burco laynoogu soo galo. Haddii sidan kusii socoto, halkana lasugu iman, halkana lasoo geliya. Xukuumaddu waxay tabanayaan, waxbay tabanayaan. Somaliland inta badan ma diidana, tabashaa jirta, tabashadooda hoos ha loogu eego.
Fu'aad Maxamed Furre, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, oo hadalkiisa sii wata ayaa iftiimiyey guud ahaan in gobolka Togdheer ay si weyn uga socoto qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbigaasi oo la filayo inuu qabsoomo dabayaaqada bisha sideedaad. Waxaanu intaasi ku daray in xafiiska xisbiga UCID ee gobolka Togdheer uu ku howlan yahay bixinta kaararhka xubnuhu ay kaga qaybgalayaan shirkaasi.
24 waxaa noo hadhay, 28 noo bilaabmaysaa. 3 casho unbaa ka hadhay xilligii la qaban lahaa shirweynaha golaha dhexe. Gobolkana de kolley sida looga dareemayo qoladiina midiyu iyo horeba sida uga muuqanaysay iyo sida indhihiinaba ku aragteen, meel fiican bay maraysaa. Kolley dee waad aragto dee Somaliland markaad eegto, waxaa wada imanaya lixda gobol ee Somalilandba waa la iskaga imanaya. Halkana marti gobolka Togdheer baa marti loo noqonaya. Shacabweynaha gobolka Togdheer ku dhaqan waxaan leeyahay, si soo dhoweyntii laydinku yaqaanay iyo xisbiga bilaa godobta ah inaad si fiican u soo dhoweysaan. Shirweynihii hadda waa la soo guurayaa birito. Xaruntani wixii ka dambeeya ilaa qaybta xarunta Hargeysa halkana la isugu imanayaa. Ciddii kaadharkii golaha dhexe ee aan iminka qaadan halkan ay ka qaadanaysaa, xaruntan gobolka Togdheer ayaa laga siinayaa. Markaa waxaan leeyahay shacabweynaha gobolka Togdheer ku dhaqan, golaha dhexe heer qaran iyo heer gobolba, inaynu isu taagno bulshada daafaha Somaliland ka imanaysa sidii aynu u samayn lahayn soo dhoweyn iyo qiimeyn.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, Burco.